Xaflad lagu sagootinaya arday gaaraysa 120 arday oo dhammaysatay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warkan faahfaahintiisa Cawaale Jaamac Gaarane ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 123 arday ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Shaariqa ee magaalada Gaalkacyo. Ardaydan qalin jebinayay ayaa waxay ka baxeen dugsiga sare ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horreyn xafladaasi ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskoolka Cabdulaahi Yuusuf, Aadan Cabdiraxmaan Sheekhdoon, iyo guddoomiyaha dhalinyarada Dad Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, iyo marti sharaf kale.
Tahay hadduu Ilaahay imtixaankana waqtiga 11-ka bishaad gelaysaan, waqtigaa kadib wixii loo gaaro waxaan u malaynayaa dad cusub aad u tegaysaan, insha Allah. Dadka cusub Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idinkaga dhigo hooyo iyo aabbo meel idinkaga jeceliya maanta iskoolka idinkaga jeceliya, meel saasoo kale idinkaga jecel yahayna Allah idin gaarsiiyo. Waxaana lagu gaari karaa waa dadaal, insha Allah. Binaahi kariim, ficiladan iyo waxyaabahan xunxunkaa dhacayana kuwa ka nabadgala Allah idinka dhigo. Dhalinyarta maanta sharkooda iyo xooggooda waxyaaba badan baa looga faa'iidaysanayaa, kuwaan looga faa'iidaysanayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Qof walbana waqtiga aad taagan tahay isku day inaad ka faa'iidaysatid. Marxaladda aad joogtid waa marxalad dadkoo dhan soo wada gaarin. Maanta form fourku waa 100 iyo xoogaa, laakiin iskoolada dugsiga hoose dhexe marka la fiiriyo, class walba wixii ka koobay intaasoo tiro arday ah, insha Allah binaa kariim. Marka horumarkaas dad badan baa ka dhacay waxbarashadii ama ka haray, si noocii doonana uga haraan, insha Allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo horumarka idiin soo gaarsiiyey oo marxaladdan maanta idiin soo gaarsiiyey asagaa mahad iska leh. Ka soko waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii nagula garab gashay oo nala shaqaynaysay inta badan. Waxaa mahadda mahad ka sii weyn oo iskale macallimiintii soo saartay intaanoo arday.
Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo, idiin duceeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqotaan arday guulaysta. 128 waxa weeyaan waa tiro badan, wax badanna waxa weye wax kusoo kordhin karaa magaalada Gaalkacyo. Marka u horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta ayaan idin leeyahay. Waan rajaynayaa maadaama stepka koowaad oo waxbarashada aad ku jirtaan, waxaan rajaynayaa inaad, maxaa la oran jiray, waxbarashadiina aad ka mirdhalisaan. Keliya waxaad ka qalin jabinaysaan, hadduu Alla idmo, waa dugsi sare. Waxbarashaduna waxa weeyaan far idinkagama qodna, jaamacadaha idin sugaya hadduu Alla idmo. Halkanna waxa weeyaan waxbarashadii asaasiga ahayd tii dugsi sare baad ka qalin jabinaysaan. Marka insha Allah safar dheer baa idin sugaya. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo inaad ka miro dhalin doontaan, dalkiina iyo magaaladiina iyo gobolkiina wax u qaban doontaan.
Heerkii waxbarasho waad bedelateena, maadnaan dhammayn. Annaga tii noogu muhiimsanayd weli way noo dhimanta haddaan waalidiinta nahay. Waxaa weeye midda noo dhiman inaad jaamacad ka soo qalinjabisaan. Kulligiin waxaan in leeyahay hambalyo. Waxaan in la qaybsanayaa farxaddiinna, waxaan in la qaybsanayaa tan macallimiintiinna, waxaan in la qaybsanayaa tan maamulaha, waxaan in la qaybsanayaa tan dadka igala soo qaybgalay. Waxaan in leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadka meesha jooga waxay maanta inala qaybsanayaan farxadda iyo quruxda aana soo ajiibteen, waana ka aqbalnay annagoo ah bahweynta Cabdulaahi Yuusuf Secondary School. Cabdulaahi Yuusuf Secondary School wuxuu ka turjumayaa halyey Soomaaliyeed baa loogu magacdaray Cabdulaahi Yuusuf. Waa taqaaneen, wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo waddanka dhib badan u soo maray, iskoolkana magacaasaa loogu bixiyey.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa soo xiray Macalin Iid oo ku hadlayay afka macalimiinta.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u bogaadinayaa ardada iskuulka fasalka ugu dambeeya ee imtixaamka shahaadiga ah sugaysa. Waxaan leeyahay meeshaani waa xalfad, waa meel dhiirigelin, waa meel farxadeed. Haddaanu nahay, anagoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka iyo marti sharaftana jecel ee intaba naga soo qayb gashay, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaadba hambaliyo, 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 inaad sacaba ku dadhaaro. Inaad xoojisaan maanta idinkaa laydinka baahan yahay, inaad faraxdaan idinkaa laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan guul baad gaadheen, waa u soo dhabar adeegteen, wakhti baad soo qaadateen.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, SBC TV, Gaalkacyo.